Ma aha bishii ciyaarta iyo maalayacniga iyo laqwiga ee turubka la ciyaari lahaa ama laadhuuda lagu mashquuli lahaa ama dubnad la ciyaari lahaa, ma aha bishani bishaasi. Bishii soo jeedka iyo tamashlaha iyo warwareegga iyo saamaleelka ma aha bishani. Bishii filimaan la daawan lahaa musalsalaad ah oo lagu qaabili lahaa habeenadeeda iyo maalmaheeda ma aha. Bishii riwaayado iyo majaajilooyin la daawan lahaa ma aha. Bishii geemamka la ciyaari lahaa oo wakhti lagu lumin lahaa ma aha. Bishii hurdada ma aha, maalintii dhan inta la hurdo, habeenkii oo dhan cibaado aan lagu soo jeedin, maalintii la iska hurdo, casarkii la toosaya, bishu ma aha. Bishii qayilaadda ma aha oo fiidkii marka la afuro inta la baraxdo caawa oo dhan la qayilayo ma aha bishan. Bishii heesaha iyo muusiga dhegaysashadooda ma aha bishani. Bishii xanta ma aha. Bishii xasaradda ma aha. Bishii dadka laysku diri jiray ma aha. Bishii colaadda iyo dhiigga ma aha. Bishii xumaha iyo fasahaadka ma aha. Bishii dulmiga iyo xadgudubka ma aha. Bishani waa bishii Qur-aanku soo degay. Waa bishii Qur-aanka Ilaahay saddex meelood oo Qur-aankiisa kaga mid ah, fii suurati Albaqara, fii suurati Dukhaan, fii suurati Alqadri, uu ku sheegay Qur-aanka inuu soo dejiyey, si xikmadaysan oo cilmiyeysanna Ilaahay u soo dhigay. Markii koowaad wuxuu yidhi: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas." Wuxuu Suuratulbaqara ku sheegay Qur'aanka bisha Ramadaan gudaheeda inuu Ilaahay soo dejiyey, Qur'aankuna hanuun iyo badhaadhe dadka inuu u yahay buu Alla sheegay subxaanahu wa tacaala, oo ciddii qabsata if iyo aakhire ay liibaanayso. Fii suurati Dukhaan aayadda saddexaad buu Alle wuxuu yidhi: "Innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka innaa kunna mundiriin." Waxaanu soo dejinnay Qur'aankii habeen barakaysan. Haddana fii suurati Alqadri buu Ilaahay ku qeexay: "Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu lqadri, leylatu lqadri khayrun min alfi shahrin." Habeenkaasaanu soo dejinnay 10-ka dambe Ramadaan ku jira Ilaahay ku dhex qariyey subxaanahu wa tacaala, leylatulqadarku ku jiro, 1000 habeen, 1000 bilood ka khayr badan ayaanu Qur-aanka soo dejinay. Waa bishii Qur'aanka, waa bishii Rasuulku Jibriil intuu u yimaado ay Qur-aanka wada akhrin jireen, wada dhammayn jireen, si deggan oo tadabbur leh ay u wada akhrin jireen. Sanadii geeridiisu soo dhowaatay calayhi salaatu wasalaam, wajazaahu Allahu can alislaami waalmuslimiina khayran, laba jeer buu Qur-aanka la dhameeyey Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Waa bishii Qur-aanka la akhrin lahaa, waa bishii Qur'aanka lagu cibaadaysan lahaa. Akhrinta Qur-aanku inaanu didinno uu qofku is yidhaahdo suuradda dhammee, juska dhammee, xisibka dhammee maaha. Waa bishii Qur-aanka si deggan loo akhrin lahaa. Ilaahay: "Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakkara ulul albaab." Si micnihiisa in la dhuuxo, aayadaha cadaabka markaad soo marto Ilaahay ka magan gasho, aayadaha jannada iyo badhaadhaha markaad soo marto Ilaahay weydiisato, towxiidka iyo caqiidada aayadaha uu ku saxayo caqiidadaada ku miisaanto, shirkiga si aad uga badbaadiyo khuraafaadka iyo bidcada, aayadaha mushrikiinta iyo wixii loogu dowgalay markaad aragto aad Ilaahay ka cabsato, shirkiga iska ilaaliso. Adduunka raggii soo maray ee kibray sida Alla u dabargooyey, aqwaamtii la rogay iyo wixii lagu baabaashay markaad soo marto, waa aayadahaad ku cibro qaadanayso, towxiidka iyo xikmadda iyo Qur-aanka ku jira. Markaasuu Nebigu odhan jiray Qur-aanka marka la akhrinayo: "Laa hadan ka hadi shicr." Ma aha didin sida gabayga loo didiyo karo, Qur-aanka looma didiyo. Waratil ilqur'aana tartiila, tartiib inuu qofku Qur-aanka u akhriyo oo micnihiisa uu dhuuxo. Qofba qofka uu Qur'aanka micnihiisa ka yaqaano, hadduu dhegaysanaya iyo hadduu akhrinayaba waa uga macaan badan yahay, waayo wuxuu akhrinayo ama dhegaysanayo ayuu fahmayaa micnaheediiyo Qur-aanka macaankiisa. Waa bishii sadaqada iyo deeqda iyo waxbixinta. Waa bishii ay, maxaan ku idhaahdaa, wardiga iyo tasbiixda iyo ducada. Ilaahay markuu ka soo sheekeeyey fii suurati Albaqara Ramadaantii iyo soonta markuu ka soo sheekeeyey buu aayadihii hakiyey. Markaasuu wuxuu soo dhexgeliyey ducada iyo baryada: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun", ilaa aayadaha u dambeeyo Alla soo geliyey subxaana wa tacaala. Markaasuu haddana axkaamtii siyaamka bilaabay. Ilaahay wuxuu ina tusayaa oo ina dareensiinayaa, inoo sheegayaa xikmadda weyn ee ducada iyo baryadu ay leedahay, khaasatan bisha Ramadaan. Dadkii salafka saalixiinta ahaa saddex tobnaad way ilaashan jireen, 3 saacadoodna way ilaashan jireen.
10-ka bisha Ramadaan u dambeeya way ilaalin jireen inay aada u cibaadaystaan maadaama leylatulqadarkii ku jiro. 10-ka cishe ee bisha Carafa u horeeyana aad bay u dadaali jireen maadaama yoomu Carafa uu ku jiro. Ilaahay agtii maalin qoraxi soo baxdo oo 10-kaa sanadka dunida dushiisa ka fadli badan camal saalixoo la sameeyaa ma jirto. 10-ka bisha Muxaram ee zakada aynu nidhaahno u horaysana ee Caashuuro soomkeedu ku jiro way ilaashan jireen. 3 saacadoodna way ilaalin jireen habeenkii niska dambe iyo thuluthu alakhiir, wa bilasxaari hum yastakfiruun. Xilligaa dambe ee saxarka ah way ilaashan jireenoo hurdo iyo maalayacni iyo wax kale inuu kaga lumo way ka ilaashan jireen. Salaad iyo qiyaam iyo qur'aan iyo duco iyo istikfaar baa fajarku ugu dhalan jiray. Bacda alfajar markay tukadaan may seexan jirin, way ilaashan jireen. Salaada markay ka baxaan dikrigooda iyo qur-aankooda ilaa cadceeddu soo baxdo oo ay 15 taqriiban dibadda joogto, qadru rumxin aw rumxayni, xadiidka Imaamu Axmed, xadiidka kalena qadru rumxin, qoraxdu markay soo baxdo waran jooggii ay la ekaato. Saacadaha maanta 20 ama 15 daqiiqa lagu qadaraa markay soo baxda kadib. Qofka intuu tukaday jamac masaajidka fadhiistay, masaajidka meeshuu ku tukaday ee ilaa intay qoraxdu uga soo baxaysay, markay soo baxday oo waran jooggii gaadhay intuu istaagay laba rakacadood tukaday, cumro dhammaystiran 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 ajarkeed baa Alla u qorayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saacadda saddexaadna waa aakhiru nahaar, maalinka saacadda u dambaysa. Waxay jeclaan inay maalintooda ku gebagabeeyaan istikfaar iyo wardi iyo duco iyo qur'aan akhris inay ku gebagabeeyaan oo qoraxdu ugu dhacdo iyagoo Ilaahay subxaana wa tacaala xusaya oo dikrinaya. Ramadaan baa inagu soo socota, waa inaan ka faa'iidaysanaa. Waa bishii saamaxaadda, waa bishii cafiska, waa bishii isdhaafidda iyo isu tanaasulka. Ninkii nin walaalkii ay wax dhex yaallaanow cafis weydiiso. Haddii Shacbaantii ku dhaaftay 15-keedii oo aydinan adigiyo walaalkaa wada hadlin, wan maanta Shacbaan la soo dhaafiyey, Ramadaan bay madaxa soo gelisay, si Ilaahay bishaa idiin cafiyo labadiinnaba war heshiiyo, masaalixad dhexdiinna dhiga. Waa bishii cafiska, waa bishii saamaxaadda iyo dhaafitaanka, waa bishii khayrka iyo diinta iyo cibaadada in laga faa'iidaysto. Qofkii aan soomi karaynin ee xanuunsanayo, xanuun la xaqiijiyey inaanu ka bogsanaynin oo soontu la xamilaynin hadduu qabo oo xanuunkaasi hayo aanu soomi karin, fidyaha iska bixiyo. Hal mar buu wada bixin karaa bisha bilowgeeda, maalintii ha waafiyeeyo, 30 kiilo beriisa ha iska bixiyo bishii. Maalintii waa kiilo beriisa, 1 kiilo beriisa iska bixi. Hal mar waa wada bixin kartaa bisha bilowgeeda, maalin kasta kiilo beriisa waa bixin kartaa. Bishu markay dhammaato sakaatulfidriga waad raacin kartaa. Hal habeen, habeenkaa u dambeeya Ramadaan, 30 qof waad cashaysiin kartaa. Inta waad samayn kartaa. Laakiin waxaa dhexdeenna ku badan islaan intay yaro wallacday ma soomi kara tidhi, uu ninkeeda ama midaan diinta waxba ka aqoonin yidhaahdo, haddaadan soomi karin islaamaha uurkale waa laga daayay, fidye iska bixi. War waxaasi waxba kama jiraan. Mid umushay oo umushi ku jirta oo la yidhi qofta dumaree umusha ahi afurani fidyaa laga bixinayaa, wax iska bixi, war waxaasi waxba kama jiraan. Qofkii dumaree uur yeelata ee xamili kari weyda Ramadaanta soonteeda way afuraysaa, Ilaahay baa u banneeyey. Qofkii buka xukunkiisay qaadanaysaa. Laakiin marka ay ladnaato oo uurka ay dhigto, umulbaxdoo fiicnaatay soo qallaynaysaa. Ta umusha ahina marka ay umulbaxdoo ladnaatay soo qallaynaysaa. Qofkii waayeel ah oo aan soomi karin oo gaboobay fidyadaasaa laga bixinayaa. Haddii qofku caqligiisa aanu joogin oo waayeelna uu yahay, u asaasaqay, waxba kala garanaynin, soonna laguma laha, fidyana laguma laha. Haddiise ay reerkiisa ka bixiyaan way iska fiicantahay, wax dhibaata male. Fidyadaa la bixinayo dadka qaraabada in la siiyaa fiican, aabba iyo hooye xaggii ka soo jeeda ee masaakiinta ee fuqarada ah in la siiyaa fiican. Laba ajar baa ku jira, qaraaba xiriirin waa ajar, ajarka labaadna waxa weeye sadaqad weeyaan. Haddaad iidaan ugu dari karto inaad raacisaa wanaagsan, Ilaahay baa kaa abaalmarinaya. Ya bna Aadam anfiq unfiq calayk, ina aadanoo wax bixi, Ballan waxa aynan ku siinaya waxaad bixisay wax ka badan. Ilahay baa kuu ballan qaaday. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh. Waxaad bixisaan oo wuxuun ah Ilahay baa idin bedelaya. Ina Allaha laa yukhlifu lmiicaad. Ilaahay ballankiisa uu dhigo kama baxo subxaanahu wa tacala, mana baajiyo. Bishan marka Ilaahay aynu subxaanahu wa tacaala janno ka iibsanno, sidii aynu noogu dari lahaa kuwa uu naarta ka xoraynayo. Nin walowba ku talagal, waa nasiib weyn Ilaahu naarta kaa xoreeya subxaanahu wa tacaala. Waa nasiib weyn. Noloshaadii waa guulaysatay, noloshaadii adduunka guul baad ku dhammaysatay Ilahay hadduu naarta kaa xoreeya subxaanahu wa tacaala. Habeenaad noolaanaysaa sida uu aabbahaa iyo hooyadaa iyo ehelka iyo islaamka u tageen ayaa tegaysaa. God baad geli doontaa, ciid baa ku cunaysa, waad baabi'i doontaa. Laakiin ciidi ha ku cunto aad baaba'did, adoo naar lagaa xoreeyey, adoo qabriga lagugu janneeyey, adoo dembigaagii la dhaafay, adoo su'aashii jawaabteeda lagugu sugay, adigoo nebigu xawdku kaa waraabiyey calayhi salaatu wasalaam, shafaacadii helay, jannada dhex dengigo ku. Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula. Markaas Alle wuxuu leeyahay: waanfiquu mima razaqnaakum. War bixiya waxaanu idin siinay. Bal hadalkaas u dhacaya, fiiri aayadda. War waxaad leedahay maaha, adoo qaawan oo aan gudnayn oo maryo xidhnayn oo caqli lahayn oo qorax iyo dabayl iyo wax walba ku dhibayaan baa dunida lagu keenay. Laba waalid baa laguu khasbay, noloshaadii oo dhan saa u hayay bacd Allah. Markaad qof weyn noqotay, qof micnale Alla kaa dhigay, Ilaahay uu ku sarrifay, qof baad ahayde koox lagaa dhigay. Waxaanoo wiilalaa lagu siiyey, waxaanoo gabdhaabaa lagu siiyey, xaasas baa lagu siiyey, cilmi baa lagu siiyey, maal baa lagu siiyey, diin baa lagu siiyey, dadnimaa lagu siiyey, caqli baa lagu siiyey. Markaasaa Ilaahay waxa uu ku siiye ku leeyahay wax ka bixi. Isagaa iska leh, wax ka bixi buu Ilaahay ku leeyahay subxaana. Wa anfiquu mima razaqnaakum. War waxaanu idinku risiqnay bixiya wax ka mida. Wada bixi maa, xitaa wax ka bixi. Hadalka laguu soo qabtay eeg: min qabli an ya'tiya axadakum almowt. Meesha lagu xusuusinaya fiiri, qofka idinka midi intaanay geeridu u iman. Markay geeridu ku soo xaadirto, qaabku odhanaya iskula hadlayaba Ilaahay inoo tabinaya. Muxuu odhanaya markay geeridu ku soo xaadirto? Intuu caafimaadka qabay, mobilka lacag baa ugu jirta, akown baa lacagii u taalla, guryuhu kira ka qaata, hanti buu haystaa, way isugu hagaagsan tahay, wax bixin maayo. Aqribadiisii iyo qaraabadiisii baa baahan, wax dawa ay siistaan ma leh, waa qaaqaawan yihiin, waa baahan yihiin, waxaa uma juuqayo. Dheriguna waa u buuxaa, jeebkuna waa u buuxaa. Markay naftu ku soo xaadirto ayaa marka wuxuu iskula hadlayabaa Ilaahay tabinaya. Fayaquula rabbi, markaasuu odhan: Rabbiyow, lowlaa akhartani, Ilaahu maadi dib dhigta, Ilaahayow iga kici firaashka sakaraadka iyo geerida, Ilaahu cagahaygii mar dib iigu socodsii, magaaladii aan dhex maro, akawnadii kala furo, lacagihii kala wadwado, sidaydii hore igu soo celi. Maxaad samayn? Fa asadaqa, waxbaan sadaqaysanaya. Odhan maayo waa tukanaya, odhan maayo waa jihaadaya, odhan maayo waan soomaya, odhan maayo wax kale, waa xajinaya, waa cumraysanaya. Muxuu leeyahay? Fa asadaqa. Ilaahu mar sakaraadka iga kiciyo, taydi ha ka dhigin, maanta aan socdo, waxbaa aan la bixi lahaaye. Oo markaa caafimaadka qabtid maad la baxdid? Marka inta gaajoonaysa dhegahaagu maqlayeen, waryaa Alla wax siiye lahaa, maad bixisid? Markay qaraabadu baahnaayeen maad wax siisid? Muslimku markuu baahnaa maad wax bixisid? Miyaad fara madhnayd? Soo maadan hayn? Soo kuma siinin? Maxaad u bixin weyday? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay markuu saa u hadlo: faasadaqa wa akun min asaalixiin. Aan wax sadaqaysto, noqdo kuwa wan wanaagsan ee saalixiinta ah. Jawaabta fiiri la siiyey: walan yu'akhir Allahu nafsan ida jaa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun. Walan, naf geerideediiyo wadkeedii soo galay Ilaahay dib u dhigi maayo subxaanahu wa tacaala. Waxaad shaqaysataad leedahay. Waxaa nebiga ku gebagabaynaya, wuxuu ku ducaysan jiray had ya gooraale ducada in qof kastoo ina ka mida uu xafidana ay habboon tahay: Allaahuma inii acuudu bika an yatakhabatanii shaytaanu cinda almowt. Allahuma inii acuudu bika an yatakhabatanii shaytaanu. Ilaahayow, waxaan kaa magan gelayaa shaydaanku inuu iqaso oo ikharibo oo ikarmadhaceeyo marka ay naftu iga baxayso, aan geeriyoonayo, oo shahaada seeg iyo tawxiid la'aan aan ku dhinto. Waxaynu isu dardaarmaynaa, dad badanoo Rabadaantii hore ama Shacbaantan nala joogayba caawa aakhira jira, wax beri qaadatay iyo wax bas u dhintay. Maanta adigu waad nooshahay, aniga kula hadlayana waa noolahay.
Ilaahay wuxuu eegayaa sidaad u camalfalato, aniguna saan u camalfashuu eegayaa. Naftuu nagu simay, Rabadaan baa soo socota. Fayanduruu kayfa tacmaluun. Ilaahay wuxuu eegayaa bal saad u shaqaysato. Dibdhiggaa uu ku dibdhigay oo weli aadan geeriyoonoo kafan lagugu duubinoo god lagu dhigin, jaaniskaa uu ku siiyey, addoon diyaara ma tahay? Addoon diyaar a ma tahay oo shaqaysanaya? Mise waxaa tahay addoon aan iska warqabin oo khaflad ku jira?